Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti ay u soo magacowday dowladda Somaliland. Munaasibadan waxaa ka soo qeyb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka maamulka iyo gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, safiiro, guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga, la taliyaha madaxweynaha Jabuuti iyo madax kale.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inuu wasiirka arrimaha guduhu oo ka mid a wasiirada ugu hiifoodsan muxuu ahaa dowladda Somaliland uu sameeyo safiir badanna ule mataqaanaa arrimahan geeska Afrikana ah oo mataqaanaa safiirka dowladda Somaliland u fadhiya Jabuuti mataqaanaa ay wada socdeen. Sharaf baanay u tahay labada shacbiye Somaliland iyo Jabuuti walaaltinimadooda inaynu xoojino.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Jabuuti dadaalka uu ka muujiyey inuu soo magacaabo safiir dowladda Somaliland, waxaana uu sheegay inay arrintaasi sii xoojinayso wada shaqaynta labada dal ka dhexaysa.
Horta mahadnaq u soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee fidiyey casuumadda kuna soo dhoweeyey safiirka Jabuuti ee Somaliland loo soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Isaguna waa ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee uu noogu soo diray safiirka oo nin badan u haraadanayn, waayo waxaa furmaya xiriirkii iyo diblomaasiyaddii iyo wixii madmadooba ay ku jiraan meesha ka baxaya markii haddii safiirkii meesha yimid, oo safiirkii baa dee maanta meesha yimid, dawooyin fara badan buu markaa ku fadhiyaa. Wasiirka maxaa safiirka Jabuuti fadhiya ee Somalilandna sidaas si leeg buu dawooyin badan u yahay.
Safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Jabuuti Maxamed Warsame ayaa waxa uu ka warramay xidhiirka labada dal ka dhexeeya, waxaana uu dowladda Somaliland ku ammaanay dadaalka iyo soo dhoweynta fiican ay u sameeyeen safiirka dowladda Jabuuti usoo magacowday waddanka Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye.
Ba waxaan ugu mahad celinaynaa sida fiican ee safiirka Jabuuti soo igmatay loo soo dhoweeyey. Waa dhaqankeennii, waa caadadeennii. Inagu dad walaala aynu nay, dad fadhiga isaga kaca ma nihin, dad ehel aynu nay oo uur hooye aynu nay.
Waxaa isaguna munaasabadan gabagabadii ka hadlay safiirka ay dowladda Jabuuti usoo magacowday u fadhiyi doonaa dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo ku ammaanay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soo dhoweynta uu muujiyey. Madax kale ayaa iyaguna waxay ka hadleen qiimaha safiirkan u yeelan doono dalka Somaliland.
Waa mahadnaq aan u soo jeedinayo wasiirka arrimaha gudaha oon in badan isnaqaanay oon saaxiib ahayn oo loo fidiya casuumad aad u qiimo badan oo qaayo badan. Waxaan leeyahay mudane wasiir, adiyo wasiirada kale ee kula socday walaalaha iyo reer Somaliland, mahad baan ii soo jeedinayaa, khaasatan xukuumadda iyo madaxweynehayga dhammaantoodba.
Weli waxaa socotaa soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameynayo safiirka dowladda Jabuuti ay usoo magacowday inuu fadhiyo waddanka Somaliland, waana tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka. Waa Cabdi Almis iyo Samater Maxamed, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.